Fiiriya, shiiqiisiina wuxuu leeyahy kadaab wey. Fiiriya salafka dhaqankoodii, salafka dhaqankoodii aad inaan u fahno waa. Qof walba Allu caabudaya, diintana si u fahmo u sheegaya. Saan aniga u fahmo u fahan, haddii kale shaydaanaad tahay ma jiro. Sida hadda socota fiiri, hadda sida socota waa saas. Aniga hebel saan u fahmo haddaad iila fahmi weydo, khalaas, xarigga iyago kala go'a. Haddaan shaydaan idhaa, shaydaan ila dhe. Haddaan idhaa imaamu thaqalayna, imaamu thaqalayn ila dhe. Hadda waa saas. Laakiin fiiriya salafkii diinkii say u fahmaayeen. Shaafici muxuu leeyahay? Cirka inuu ka soo dhaco. Miisaan ictidaalka ka fiiriya, miisaanku ku yaalla, Xaafid Dahabiya soo rara. Cirka inuu ka soo dhaco ayuu ka jeclaa le inuu been sheego, hiquuna ah. Shiikiisna wuxuu leeyahay kadaab dajaalu ah, shaydaan min ashayaaiin uu leeyahay. Soo ma jeedi? Raajixuna wuxu ahaa inuu ninkaasu kadaab ahaaya raajix, laakiin Shaafici saas uma fahmin. Wa maca dalika Shaafici iyo Maalik dadka waa iskugu jeclaay, wax coqdado dhexdooda. Hal mar inta u yeeray Maalik ma dhihin kaale ninkaan anigaaba kadaab iri halkaa diinka uga dhegaystay. Hal mar ma dhihin, ma jirin taas. War aniga ma imaqlaydin, sow shiiqaagi ma ninkaan aan kadaabka iri xaaku daba dhigay? Hal mar ma dhih, hal mar ma dhih. Sow ma jeedin? Mar ahan kan kaliya, waa badanta. Maxamed ibnu Isxaaq muxuu yidhi Maalik? Dajaal min adajaajila uu yidhi. Shucbana wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin fi lxadiid. Wax cuqdaduna ma dhex oolin labadoodaas. Fiiri, amiiru lmuminiin fi lxadiid uu yidhi Shucba. Maaligna wuxuu yidhi dajaal min adajaajila. Waa ki yidhi raawigi ka wariyey in dajaal dajaajila lagu jamciyo Maaliga iigu horreeyu, isagaanba ka faaidaystu jamacaas. Haddaad madhabkii salafka rabtaan, kutubta akriya, taarikh dib ugu laabto. Shucba iyo Maalik marka colaad ma dhex marin, soo ma jeedi? Ma dhihin oryaa ninka aan dajaalka ilaalkaad u leedahay amiirulmuminiin fi lxadiid, ma dhihin. Siduu kanuna u fahma, kanu siduu fahma, way isku tixgelinayeen, waa isjecel yihiin, ikhwa mutaxaabiina fi llahi. Maanta taas madhabkaas ma yaalla. Waa la sheegan karaa salafinimada, laakiin xaqiiqada iyo sheegashadu labay kala tahay, ogow. Waxa anfacalena waa inaad madhabkii salafka ku sugnaato xaqiiq ahaan. Sheegashadu qof kastaa sheega kara. Madhab salaf iska daaye, mu'minnima haddaad sheegato asadan muumin ahayn wax makuu tare? Fiiriya, muuminnimo yaa ka weyn. Haddaad tiraa muuminaan ahay adoon qalbiga ka rumaysnayn Ilahay, wax makuu tare? Waxba kuu tarin. Idan marka madhabkii salafkan ku sugan oo salafiyaan ahay haddaad leedahay asadan xaqiiqo ugu sugnayn, laa yanfac. Sida qofka leh muuminaan ahay oon ku sugnayn uusan waxba u tarayn. Maxaa yeelay alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq laa bilasmaa. Waxa la tixgelinayo Ilahay agtiisa qiimaha kale magaca maaha. Waxa Ilahay agtiisa qiimaha kale waa xaqiiqada. Waa qof kastoo muslim ah inuu manhajkii salafka barto kuna sugnaado, saxaabadii fahamkoodii, taabiciyaalkii, a'imatulhudaa, waa inuu fahmo caqiidadoodii, cibaadadoodii, manhajkoodii, siiradoodii, waa inuu fahmo, xaqiiqana ugu sugnaado. Zacmi aysan kaa noqon, sheegasho aysan kaa noqon. Sheegasho waxba ma tarin, forgery wey. Cabdilshideeye waa laga qaadan karaa shahaado, laakiin meel ma lala tegi kara. Forgery wey. Marka forgeryga midda xuntaa warqadan adduunyada lagu rabo oo forgerygaasoo lagama naxsana, sow dhib ma laha. Ka warraan midaan Ilaahay wax uga rabno day forgery naga noqoto, sow khasaare ma? Taas aan ka welwelno, yaysan magaca iyo manhajkaan sheegayna forgery naga noqon. Taas waa in qof kasta muuminkana sifadiisu waa saas. Wladiina yu'tuuna maa atow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun. Bal fiiriya Qur-aanku suu hadla. Muumin yaa la yidhaah? Waa qofka daacaadka bixina isagoo welwelaya. Aayaddaasay weydiiday Caaisha bint Abibakr Sidiiq rasuulka sala allahu alay wasalam: mu'miniinta welwelayo cabsanaya maxay yihiinay tiri? Ma mu'miniin zinaystaya oo waxaday oo cabsanayo qamre cabay? Mayuu. Waa tukadeen, waa soomeen, sadaqay bixiyeen, waxay ka welwalayaan in Alla ka aqbalin. Saas darteed waa kan yidhi Xasanulbasri marka: ina almu'min jamaca ixsaanan wa shafaqa. Muumin waxaa lagu yaqaan laba shay uu jamciyaa: welwel iyo cabsi uu isle aman Alla wax kaa aqbalin, iyo wanaag. Daacada waa ku dadaala, waa wanaajina, haddana waa welwela, islama fiicna. Wa ina almunaafiq jamaca Amnan wa isaa'a. Munaafiqna xaa lagu yaqaan? Camalkana waa xumaynaa, waana aamin. Wuxuu leeyahay hanqaltaagiguma jiro, arrinu waa ii dhan tahay, warkaygu waa ii cad yahay, aniga wax walba waa ii hagaagsan yihiin, saasuu leeyahay, waa isla fiican yahy, waxna waa ka qalday. Marka adiga ma munaafiqiinteed ka mid tahay mase mu'miniinta? Adigu isbax, adigu welwel, adigu bal qolada aad tahay Ilaahay intuusan ku xisaabin xisaabi ka saasay ahay.
فيا طعان في الشيخ الكريم، أليس لقاؤنا يوم التنادي؟ ستذكر ما أقول، فذاك يوم عظيم الهول معلوم الشداد.